Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad. Jimcaha hagaagsan, waa 15-kii bisha, waa maalin jimca ah, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta dunida iyo warbixinaha dhinaca dunaasiya. Daawadayaal, horta aynu ka horeyno dalka Iran. Hadeerta waxa uu loo bixiyey cadowga koobaad ee gobolka. Arrintaas waxaa ka wada shaqeeyey dowladaha saddexda ah ee Sacuudiga iyo Mareykanka iyo Israa'iil. Marka hore horta arrintan waxay kusoo bilaabatay madaxweyne Trump waxyaalihii horta ololaha kusoo galay ama xilligii doorashada uu ololaha kusoo galay waxaa kamid ahaa inuu heshiiskay loo jeeyay JCPOA ee uu ka bixi doono ee magaalada Vienna 2015-kii lagu kala saxday quwadaha caalamka iyo Iran ay ku gaareen. Waxa uu taa uga gol lahaa inuu madaxweynuhu uu taariikho hoose horta uu hoosta ka xariiqo kow, iyo inuu uu muujiyo in Mareykanka, yani maadaama isagu uu ahaa halkudhegis uu ahaa mar kale soo celi awooddii Maraykanka ama saameyntii Maraykanka uu ahaa, wixii loola jiray ama odhahdan la yidhahdo MAGA uu kusoo galay hawada, inuu muujiyo waxyaalada Maraykanka laga bursaday, waxyaalihii marka uu taxayay ee uu lahaa Maraykanka waa laga bursaday, oo ay ka mid tahay yani lacagta Qaramada Midoobey ay siiyaan, oo ay ka mid tahay lacagta ay dalalka ku kaabaan dhinaca amniga ee Bakistan ay ka mid tahay, oo ay Maraykanka waxaa looguma qabto uu lahaa, oo ay ka mid tahay dalalka Carbeed maxaan u ilaalina haddaysan lacag badan bixinayn, oo gaashaanbuurta NATO inay kor u qaada ay ka mid tahay, oo Iran waa ina lagu bursaday ay ka mid tahay, oo Cuba iyo heshiiska lala galay Maraykanka waa lagu bahdilay ay ka mid tahay. Waxyaalo badan buu miiska soo saaray si uu wadaniyad badan uu markaas u kiciyo, oo ka mid tahay Islaamka wixii loo yaqaanay travel ban ama socdaal xanibidisti, oo ay ka mid tahay yacni ay ka mid tahay dadka qaxoontiga wadanka uu sheegi jiray Maraykanka la iskaga soo qulqulo. Boqol dhowr iyo boqol ku dhowaad shay ayuu kusoo maray hawada oo markaasi uu doonayay inuu codadka ku helo, weliba dadka reer miyiga iyo dadka beeraleyda ah ee dalka Maraykanka, kuwaasoo codadka ku siiyey. Marka waxyaalihii markii uu kala saafay, markuu kala saafay waxyaalihii, waxyaala uu qaban karo oo markaasi iyo waxyaala uusan qaban karin ayay kala noqdeen. Badankoodiina waxba la odhan karaa uuba ka dhabeeyey. Waxaa ka mid ah in ganacsiga Shiinaha iyo Maraykanka uusan cadaalad hayno, Shiinuhu uu dalka Maraykanka bursado uu ka baxa. Waxaa kamid ahaa heshiiskii cimilada ee Paris lagu kala saxeexday ama waxa loo yaqaano climate change maaragtay accord uu ka baxay, oo sheegay in lagu cunaqabateynayo shirkadaha Maraykanka iyo warshadahooda lagu cunaqabateynayo. Heshiiskan JCPOA ee la yidhaahdo uu sheegay in Maraykanka lagu markaasi lagu cawaray uu ka baxay. Arrintii Cuba iyo heshiiskii madaxweynaha dalkaasi Obama uu markaasi isaguna la qeexay uu ka baxay. Arrintii Obama Care waa ligliga. Waxyaalahaas oo kalena dadka adigu arrimahan darasa waxa ay ku tilmaamaan inay tahay dagaal yacni ku saabsan oo uu la geliyey ideolojiyadii iyo afkaartii Obama. Dadka qaarkood saas way dhahaan. Si kastaba ha noqotee, waxyaalihii isagu si wax kastaba isagoo uga jeeday waxyaala badan buu arrimihii ka qabta. Kolka waxaa ka mid ahayd xitaa inuu yidhi safaaradda Maraykanka Tel Aviv baan kasoo raraya, oo dhaqankii Maraykanka ay kamid aysan kamid ahay inuu go'aamo noocaas qaato. Waatuu qaatay uu geeyey magaalada Quds. Marka ninkanu yacni waa seeftiisu galka kuma jirto, sidaa daraaddeedna waxyaalo badan oo uu ballan qaaday wuu sameeyey marka run laga sheego. Runtiina arrimaha kale ee markaa isweydiinta badan waxaa weeye arrintaas waxaa laga yaabaa in uu markaa madaxweynaha Maraykanku alaab wuxuu aaminsan yahay marka qadiyad dal Maraykan ka dhexaysa ay khusayso dal kale. Waa waxyaalaha Maraykanku sida madaxweynaha Maraykanku uu si rasmi u aaminsan yahay. Tusaale ahaan arrintan Iran oo kale, waxaa dhibaatada ugu badan yaa cabanaya? Waxaa cabanaya Sacuudiga iyo Israa'iil. Okay, Israa'iil maxay ka cabanaysaa? Israa'iil waxay ka cabanaysaa Iran hadday hub nuclear hesho ama ay awoodeedu sii bacramnaato, khatar ayay gelinaysaa jiritaanka Israa'iil. Haye, Sacuudi Carabiya maxay leeyihiin? Gobolkan gobol Sacuudi Carabiya kamid ah dad joogo Shiica bay abaabushaa. Sidoo kalena waxay saameyn ku leedahay gobolada Suniyiinta iyo dalalkan Carbeed, qaarna ay Suniyiinta iyo Shiicada iskugu jira, sida dalka Yemen iyo Ciraaq iyo dalkaasi Lubnaan iyo Suuriya. Sidaa daraadeed khatar bay ku tahay saameyntii Sacuudiga aanu halka ku lahayn. Dadka iyagana qaar baaba Shiicaha oo way nagu maaragtay kicinaysaa. Sidoo kalena mararka qaarkood ilaa xad waybana soo faragelisaa, waxay tirahdaa arrimaha xajka Sacuudiga ma handle gareyn karo ama ma abaabuli karo. Marka halkaasuu ka eegay madaxweynaha Maraykanku, kadibna wuxuu isku dhufsaday in uu heshiiskaas markuu ka baxo uu yirahdo idigu inta kala qabsada, oo macnaha isagu mar walba wuxuu aaminsan yahay Maraykanka inaan front line la dhigin oo meesha ugu horeysa xabaddu ka dhacayso aan la dhigin. Marka shirkan wuxuu ugu abaabulay shirkan Poland ka dhacaya, shirkan Bariga Dhexe loo bixiyey, amniga iyo mustaqbalka Bariga Dhexe loo bixiyey, wuxuu u abaabulay inuu yiraahdo okay, dalkan waan cunaqabateeyey, pressure baan saaray, culays xoogan baan meel walba ka saaray, idinku hawshanta kala qabsada ama tallaabo military ka qaata ama ha ka qaadanin. Waa taa dadka qaarkood ama sirdoonka qaarkood ay u aaminsan yihiin in laga yaabo in Sacuudiga iyo Israa'iil oo wada socda ay weeraraan.
Iran. Marka Iran haddaba weerarka intaa leeg ama khatarta intaa leeg maxaa loogu malanaya? Okay, aan laba kala qaadno arrinta Israa'iil. Waxaa iyadu sida ay sheegayso ay aaminsan tahay in gantaalahan faraha badan iyo hubkan faraha badan ee ay samaysanayso Iran ay samaysanayso in ay ujeedkuba uu yahay in hubkaas uu gacanta u galo ciidamadan Quds gacanta ku haya oo u adeegsadaan Israa'iil, iyo in ay qeyb ahaan siiyaan Xamaas iyo nimanka la yidhaahdo Xisbullahi, kadibna ay labadaasuba wax cidda kaliya ay ku foorinayaan ay noqoto Israa'iil. Taa waa garan. Dhinaca Sacuudi Carabiya, saynu sheegnay, waa intaa hore. Waxaa uun raaci karaa in ay jirto in aysan doonaynin Sacuudigu in wadan islaama ama caalamu islaama magacan islaam wata oo gobolka iyaga ka turturoon inuu soo baxo ma rabaan. Waayo, haddii Israa'iil iyo Iiraan isdilaan oo Iiraan ay dhirbaaxooyin ama gacanta sare ay yeelato, waxaa hubaal noqonaysaa dadku aada buu u taageeri doonaa Israa'iil Iiraan, oo Israa'iil haddii ay ka celiso, isla markaana saameyntii halkaasna adigu calaamad su-aal weyn ayay ka baqasaa. Sidoo kalena waxaa aada dilo u gelaya ururadan trabeelka ah ee shiicada ah ee gobolka ku sugan ee Iiraan mar walba taageerto, kuwan fadhiya dalka Ciraaq iyo kuwan fadhiya Lubnaan iyo kuwan Yeman fadhiya. Kadibna haddii ay Ciraaq iyo Suuriya iyo dalka leeda Lubnaan iyo Yeman intaa haddii dad taageersan ama dad shiica ah ama dad taxaaluf dhowla leh ay qabsadaan dalalka awoodooda, Sacuudigu meesha balansigii awoodda way lumaysaa, meesha uu ka baxaya. Yacni waxaa usoo haraya Khaliijkaas ay iyaguba kala daadiyeen, ay Qatar meel gaara ku xidheen iyo Imaaraadkaas, iyo waxaa usoo haraya dalka Jordan oo iska muluq muluqleeya oo iyagu aan siyaasadoodu ay tahay mid waxaa loo yaqaana flip flop ah oo marba meel u booda, runtiina siyaasad yar oo iska dabacsan ku dhaqma sometimes, iyo kuwaydu dee laba magaala intaas oo soo haraysa. Marka waa taas waxyaalaha la diidayo. Masarna waa dee dal yacni kale oo isagu arrimo kale oo Israa'iil iyo Maraykanka si kale ugu sii xiran. Kolka arrinta kale ee iyaduna marka isweydiinta leh, isweydiinta mudan waxa weeye: dagaal suuragal ma yahay dagaal inuu dhaco? Haa, dagaal waa suuragal inuu dhaco, wuxuuna suurtagal ku yahay laba siyaabood. Labada suuragal buu yahay. Marka u horeysa, dhinaca Israa'iil suuragal buu aada uga yahay. Wuxuu uga yahay Benjamin Netanyahu waa ninka kan, waana nin xag jir ah oo maaragtay waa dadka xag jirka ee mayalka adag. Sidaa daraaddeed dhowr jeer wuxuu ku hanjabay inuu tallaabo military ka qaadayo Xisbullah iyo Iiraan. Marka waxaa isweydiin mudan, warbaahinta dhinaca wardoonka waxay sheegaysaa in bisha Abriil oo doorasho xilligeeda laga soo hormariyey uu doonayo in shacabka u doortaan inuu cod ku raadsanayo dagaal. Laakiin waxaa la isweydiinaya halkeebuu dagaal ku qaadaya. Marka saddex warwareyn baa jirta. Qolo dhinaca diblomaasiyiinta iyo sirdoonka waxay leeyihiin wuxuu dagaal ku qaadaya Xisbullah oo toos u weeraraya. Markuu Xisbullah toos u weeraro, maxay dagaalkaas dagaal culus buu noqonayaa markuu toos u weeraro, waayo Xisbullah de waa urur aad awood badan, waa ururkii 12 sannadood ka hor ay liliiji waayeen. Hadeertan 12 sano kadib oo wax badan isbedeleen oo hub badan ay heleen oo la aaminsan yahay Suuriyadan burburtay iyo ciidankan faraha badan ee Iran ee gobolka yimid inay wax badan usoo quusiyeen, inay kasii darayso xaaladdu ayaa la fahansan yahay. Taas waa waxaa laleeyahay waa mid kamid a optionada miiska u saaran ama waa ikhtiyaarka miiska u saaran ayay kamid tahay. Mid kalena waxay sheegaysaa in uu duqeymo ku dhufa doono goobo cayiman oo dalkaasi Iran ku yaala. Iranna kama labalabay doonto markaa inay ka jawaabto. Taasna dagaal markaa si fudud u bilowda ayuu noqonaya. Wuxuuna noqon karaa markaa dagaal aqoodi ku kala biiraan, iyaduna way suuragal inay noqoto. In Israa'iil oo Maraykanku inta badan uu u yaqaano inay iska caabi kartana in la isku daayana waa suuragal. Xataa madaxweynaha Maraykanka waxaa ka suurtowda inuu arrinta marka halkaa gaadho uu faraha ka qaado, uusan dagaalka labada qolo qolana la safan oo uu beriyo isku daawado oo kadibna ay isdilaan, laakiin hadhowto la dhexdhexaadiyo sidii Xisbullah iyo Israa'iil loo dhexdhexaadiyey markay iscuni waayeen. Marka taasna waa suuragal. Arrinta kale ee markaasi ama yacni possibilityga kale iyo weliba maaragtay waxyaalaha suurtagalnimada kale ee iyadoona meesha lagu hayo waxaa weeye in Israa'iil ay iska sii wadato duqeyn ay marba ku dhufato meelahan ciidamada dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan ururka la yidhaahdo Xisbullah iyo kuwan Iran ee gudaha dalkaasi Suuriya jooga, oo marba ay tirahdo meel baan duqeynay, mar meel baan ku dhufanay inay tiraahdo, oo ay taa sii wado oo ay dadkana ku jeyso oo tirahdo meel baan burburinay iyo khaar hub yaallay iyo waxaasuna caddayn badan looma hayo. Iyaguna khasaaraha ka yimaada alaabana labada dhinacba, qolana waxay tirahdaa waxaana lagama dilin, qolana waxay tirahdaa waxbaan dilay. Taasna waa iska uun jugjug meeshaadi joog. Hase yeeshee arrinta waxaa door weyn ka ciyaari kara marka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa wuxuu keeni karaa qaneeco Israa'iil ay arrinta ugu dhiirato, waana taa tahadeerto dadka dad badan oo darasa arrimaha siyaasadda iyo warbaahinta dhinaca diblomaasiyadda labadu ay tibaaxayaan. Waxayna leeyihiin MBS waxa uu wataa qorshe ah Lafa geli jira iyagaa laisku jebiya, lafa marooda iyagaa laisku jebiya. Hadday taas saa noqoto oo iyagu aysan dagaalka gelin, laakiin ay Israa'iil ay ku qanciyaan inay dagaalka gasho, waa siyaasad yaab leh oo ay ciyaaraan, laakiin uma badna inay siyaasad guuleysanaysa ay tahay, waayo dalkan Israa'iil iyaga lafkoodu ma rabaan inay meesha ka baxaan, ma rabaan inay yacni dagaal iska galaan oo runtii ay dagaal iska galaan Iiraan, waayo ciidankeedu waa badan yahay, hub tiiro dheer bay haysataa. Waxaa lagu tilmaamaa 300,000 oo gantaal inay haysato, 300,000 oo gantaal inay haysataa lagu tilmaamo, oo gantaal aan gaadhaynin uu yar yahay Israa'iil iyo koonayaasheeda. Marka taasuna iyaduna meesha way ku jirtaa. Calaa kulli xaal, cabsida xooggan ayaa meesha ka jirta. Madaxweynaha Maraykanku weli isagu wuxuu ka hadlayaa ama uu door bidayaa in Iiraan horta marka horeysa dhaqaal ahaan la naafeeyo oo la burburiyo. Naafaynta iyo dhaqaalahaas iyo cunaqabataynta noocaas oo kale ana dee ma shaqeynayso oo wax weyn ma yeeliso Iiraan. Macnaha mar walba wax way yeelaysaa, laakiin 12 sannadood ayaa Iiraan cunaqabatayn buuxda oo Qaramada Midoobay ay ansixisay ay saarneed, waxaana la qaaday 2015-kii kolkii heshiiska la gaadhay. Hadeertana cunaqabatayntan Maraykanku wado waa mid fardi ah, waa dhinaciisa keliya, Qaramada Midoobeyna may saarin. Dalalkii Yurub ee asxaabta isaga la ahay gaashaanbuurta NATO kula jiray, Jarmalkii iyo Faransiiskii iyo Britishkii iyo Midowga Yurub intoodii kale ayaa la safan Iiraan oo leh annagu heshiiska sidiis baan u wadanaa, shidaalkii waan iibsanaynaa, lacagtii waan u diranaa Iiraan, wadooyinkii alaabteedii waan iibsananaa, waa qaadanaa. Xataa cadaadiskii Maraykanku ilaa xad hadeerta uu shaqeylayahay qaarkood, tusaale ahaan dalalka Shiinaha iyo dalka Turkiga iyo dalalka Midowga Yurub iyo qaar badan buu Maraykanku wuxuu sameeyey, wuxuu ka waive gareeyey markii hore hanjabaadii ahayd in dalkii la ganacsadaba ay usan Maraykan la ganacsan karin, inkastuu leeyahay waa temporary waiver oo wax la yidhaahdo in kumeel gaara oo yani waa jeer dhaaf kumeel gaara. Haddana aakhirka waxa ay leeyihiin waxaanu soo celi doonaa yani inaanu full saarno maaragtay cunaqabatayn aanu saarno Iiraan iyo cid la ganacsataba. Taasuna Maraykanku markaa ama dalo adduunka o dhan buu cunaqabatayn saari karaa. Taasuna waa yaab. Yani arrinta waa arrin tough ah, waa arrin aad iyo aad u adag, waa arrin siyaasadeed, waana arrin military, labadaba way isgarab socdaan. Laakiin Netanyahu iyo MBS labadaba waxay iyagu door bidayaan in Israa'iil dagaal culus lagu qaado oo weliba xulufada ay ku qaadaan. Ruushka ayaa iyaguna meesha fadhiya oo iyaguna cilaaqaad dhow la leh oo dalkii cilaaqaadkiisii kor u qaadaya oo kala shaqeynaya dhinaca horumarinta hubkii oo shidaalka ka iibsada. Shiinihii ayaa iyaguna shidaalka ka iibsada oo iyaguna cilaaqaad wanaagsan la leh. Turkiga ayaa iyaguna cilaaqaad xoogan la sii leh oo ilaa xad ah. Dhowaana xataa ciidamo isku dhafa ayayba xuduud labada dal udhexaysa Turkiga iyo Iiraan la dhigay oo waxaa lagu bacsanaya kooxda PKK iyo weliba kooxo kale oo iyaguna halkaa ka dirira. Kolka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, mar walbana wax aan la fila karinna waa ka dhici karaan, si aan la fila karin arrinta way isku gediyi kartaa. Runtiina Iiraanna ma joojinayso inay gantaalada horumarsato, ciidankeeda inay dhisato ma joojinayso, islamarkaana ay mitidaan ma joojinayso. Qolyahana in ay saa ku eegtaan way adkaanaysaa. Kolka waynu eegi doonaa wixii soo naasacadaada. Dabadasha qiimaha leh aan mar kale dib ugu celiyo asxaabteenna, islamarkaana qaybta dambe aan dhegeysano waxa ay markaasi dadka darasaya arrimaha Soomaaliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cumar Xaashi, ku magac dheer Cumar Soomaali. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan walaalaha Horfadhi oo si hufan oo xushmad leh wararka noo siiya, iyo si ka duwan sidii Soomaalida wariyaasha Soomaalida lagu yaqaanay oo warar tafaftiran oo adduunka ay ka keeneen na siiya. Horta aad iyo aad baa ini bogaadinayaa Horfadhiyow, idinkuguna mahadcelinayaa. Haddii aan u gudbo barnaamijka berri oo ah Jamcaha dowladnimo, anigu waxaan joogaa waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykanka oo awoodda leh aad aragteenna, waxa awoodda u yeelay waxa waaye shacabkiisa. Haddii aad waddanka Maraykanka adoo maraya aad qashin ku tuurta bannaanka, shacabkaa booliis kugu wacaya. Marka anigu waxaan u aqaanaa dowladnimada waa dowladdii oo jirta oo sharcigii ilaalisa iyo shacabkeeda oo taageersan oo waxna diidi kara waxna yeeli kara. Dowladnimada la maqlana waxa waaye sharcigii iyo nimanka la doortayoo jooga iyo ummadda, dadka waddanka degan, waddan kasta oo dowlad leh. Marka dowladnimadu waxa weeye dowladdii oo dhisan oo magacaaban oo hay-adaheedii leh iyo ummaddii, shacabkii weeye. Marka intaa waxaan ku darayaa shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada waa ayaga, waa inay gartaan Ayaga inay yihiin ee aysan ahayn nin qabiil ay ku doorteenoo meesha u fadhiya, ee dowladnimada la sheegayaba inay tahay shacabka, wadaniyanimada waddanka waxa ilaaliya oo meel walba taagan waa shacabka weeye iyo nimankan sharciga haya. Waa intaas waay dowladnimadu sidan anigu u malaynaya. Marka aad iyo aadna waa inii salaamaya, aadna waa idin kugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa daadiyayaasha Horfadhi Media iyo Xaashi iyo Yaasiinba. Waxaan anigu joogaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo kasii joogaa gobolka Saraar oo ah gobol ka mid ah gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan usoo laabto arrinkan ka hadalka dowladnimada, anigu sidaan u aqaano, dowladnimadu waxay ka kooban tahay golayaasha qaranka iyo madaxweynaha. Waxaana ku waajiba madaxweynaha iyo golayaasha qaranka wixii, ma garanaysaa, dowladdu ay u baahan tahay xeerar ah ama nidaamyo ah ama horumarin ah ama dalka huseeya inay ka qayb qaataan, bulshaduna ay ku taageeraan. Waxaan ugu baaqayaa in shacabku ay isku tiirsanaadaan oo maqlaan dowladooda, madaxdoodana adeecaan. Wixii, ma garanaysaa, madaxda ee wanaaga, ma garanaysaa, in lagu adeeco, wixii xumaana iyaga lagu adeeci maayo, Ilaahay baaba inaga reebay. Madaxdana waxaan ku waanin lahaa in, ma garanaysaa, ay dadka, ma garanaysaa, wixii horumar ah iyo wixii, ma garanaysaa, wanaag ah ay u qabanayaan si cadaalada inay ugu qabtaan. Waxyaaba ugu liita iminka dalka Soomaalida oo dhan haysta waxa weeye waa cadaalad darro meel walba laga tirsanaya. Waxaan ugu baaqay inay cadaaladda ilaaliyaan, horumarkana loo sinaado, sidii, ma garanaysaa, dowladda loo horumarin lahaa, loo taageeri lahaa, dhibaatooyinka iyo, ma garanaysaa, qaraxa iyo dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo wax alaala waxaa dhibaatooyinka iman kara oo dhan in laga digtoonaado oo gacmaha laysu wada qabsado, insha Allahu tacaala. Sida darteed sidaa waxaa lagu gaari karaa in, ma garanaysaa, guul iyo horumar iyo inuu dalkii hormaro. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inta ka salaamayaa telefishoonka wiilashayna hogaamiye Horfadhi Miidiyo ayaan inta ka salaamayaa. Wiilashayna dadaalka hayo, Allaha la garab gala dadaalkaad haysiin. Waa telefishoonka aan ku xiranahay, idaacadihiisa aan sugno mar walbaba, oon jecelnahay, oon la soconno, oon adduunka si wax kasta u dhaca noogu soo tabiyo. Marka aad aad u mahadsantihiin hooyooyin, waan idin mahad celinaynaa, waan idin tahniyadaynaynaa. Hore ugu sii socda. Haddana maasha Allah wadankiina aada usoo jeesateen, waad ku mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaan ka hadla ra'ligayga. Markaan salaanti ka baxo, ra'ligayga waxa waaye dowladda in la taageero oo la mucaaradin, oo wadan walbaba waxa waaye madaxweynihiisu wuu ku kalsoon yahay. Marka 4 sano madaxweyne kasta leeyahay, madaxweynaha afartiisa sana hala sugo iyo ra-iisul wasaaraha. Haddana waa laba isku xiran, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii. Awal madaxweynayaashii hore ra-iisul wasaare kii tuura iyo mid saana iyo ayay ahaa jireen, laakiin hadda labadan waa laba isla shaqaysato oo maasha Allah ah, oo waxa waaye wadanka hore u wadaan. In hore loo hambalyeeyo oo niyadda loo dhiso oo la garab istaago ayaa loo baahan yahay. Dowlad haddaysan shacab lahayn ma dhismayso. Waxa dhisma, waxa dowladda dhisto waa shacabkeeda, shacabkeeda dhiso. Marka waxaan dowladayna ka codsanayaa inay hore usii socoto, oysan waxaan iyo mucaaradkan iyo aysan gadaal u fiirsan, oy hore usii socoto. Mucaaradkana waxaan leeyahay, war dowladdan aad daba taagantihiin, Soomaaliya 30 sano, 28 sano ayay burbursaneed. Intaasna waxaa waa hogaami kooxeed iyo mucaarad iyo waxa lee aasaas dowladda u qasayay. Marka waxaan idinka baryaynaa inaad dowladda aad taageertaan oo 4ta sano ay ku dhammaysato niyad saafi ah ay ku dhammaysato, oy wadankina hore usii wado. Laakiin markii aad adigu aad mucaaradid oo duleelo uusan lahayn aad u yeeshid ood mar walba daba taagan tahay, yaah, waa dhibaato weyn, dhibaato weyn waaye.
Marka waxaan leenahay wadanku hore u socoyaaye ha sii socdo. Dowladda yaan la adqalalaynin, yaan la dulduleelo loo raadinin. Dowladda horey u socotaaye ha la saacido, hana la taageero, dowladduna hore ha u socoto. Oo waxaan dowladayna aan ka codsanayaa iyadana inay mucaarad iyo muxaafid waa dowlad kastaba, marka mucaaradkeeda inaysan dheg jalaq u siinoy hore usii socoto ayaa loo baahan yahay. Wadankana waxaa dhisi karo nin ad adag oo ad adag oon fiirihayn yasaar iyo yamiin, oo wadanka siduu ku dhismi lahaay iyo wadanka siduu maanta godka uu galay uga soo bixi lahay in nin madaxweyne ku fekeraya ayaa ku wanaagsan. Wuuna haayaa saan hadda rajayhayno. Hadda 2 sanaa u dhamaatay, marka waxa u dhimanba waa wax yar. Marka waxaan leenahay dowladda hala taageero, dowladdii adiguna hore u soco, shacabkaadana iyo isku xiraada. Shacab iyo dowladda dayso isku xireeyin waa dhibaato weyn, dhibaato weyn waayo. Hore ma u kacayo oo dowladdaas hore u kici mayso. Laakiin dowladda hadday shacabkeedii wixii yaroo la kordho, wixii maanta ay soo siyaadinaysaba ay ku qudbayso, ay lasoo istaagto meel kasto, shacabku kalsooniyuu helaa markaas. Laakiin markii shacabkii laga kor keeno iyo mucaaradkii oo warkii xumaynayo laga kor keeno, saana la yeela, saana la yeela, shacabkii waa waxa waaye markaas qaladay fahmayaan. Marka shacabkaynana dowladdiisa ha taageero, dowladuna shacabkeeda ha ka dambeyso. Dowladdu shacabkay dowlad ku tahay. Haddaanad shacab haysan dowlad ma noqonaysid. Marka waxaad aad maamulaysid iyo waxaad maanta wadankii la dhisaayo waa shacabka. Marka shacabkii oo adinkuna dadaala oo dowladdii dhinac ha loola soo jeesto, ha la saacido, meeshay ka qaldantaha ha la tuso, ha lagu socdo. Dowladdu markaasay niyad yeelanaysaa. Marka dowladda waxaan iyadana iyo shacabkaygaba ka codsanayaa inay dowladda hore loo sii wado, ayaduna ay hore u socoto, teebka teebba waxay qaadaysana shacabkeeda ay la tashato, shacabkeeda inay la tashato. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxa waaye markuu wax samaynayo ama markuu meel ka yimaado ama se uu meel u socoyo ama se uu wax rabo wadanka inuu kusoo kordhiyo, tarabuunka ka khudbay jira, tarabuunka wax kasta ka sheegi jira, idaacadahu ka sheegi jira, raadiyaashan kale laga maqli jira. Laakiin dowladdan waxaa waase isaga shiban tahay, waxaa laleeyahay saan waaye, saan waa, shacabka kalsooni daraa gelayso. Marka mucaaridkana wuu daba taagan yahayo, shacabkii uqdad sii gelinayaa. Marka dowladdii shacabkaada hano, wixii maanta kusoo gudboonaado wadanka inaad u qabataan, ama dhaqaale ha noqoto ama se wax kasta ha noqdaane, inaad la socodsiiso shacabkaada ayaa loo baahan yahay oo shacabkaada aada hanatid. Dowladdu inay shacabkeeda hanata ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay dad ad adagaana ka bixi karo wadanka. Hadda saad ku wadiin wuu fiican yahay, kasii wada meeshiini, sii laba jibaara, ma garateen? Marka wadankii waxaa loo baahan yahay nin daacad ah oo wadankiisa usoo jeesto, oon wadankiisa gadanayn, oo wadankiisa siduu maantay dowladaha caalamka ula sinmi lahay. Haddaba waa xoogaa, maasha Allah, waa daba soconay, aan ula sinmi lahayn inuu ku dadaalo, madaxweyne ku dadaalaa la rabaa. Madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, madaxweyne lamida adduunka ina laga helayo oo Soomaaliya fuuli doono ma jirto, ma jirto. Laakiin mid dhaweeyo iyo mid adiga oo inta jeebkiisa buuxsada ka tago ayay u badan yihiin. Marka waxaan leenahay dowladnimada ha idin deeqdo, muwaadinimaduna ha idin deeqdo. Wadankiina waa wadan burbursan oo dhaqaale aan haysan, oo maxau ahaytood laamiyaashiisu jajabantoo meel la mari kara aysan jirin laamiyaasha qaarkood. Marka waxaa loo baahan yahay shacabkana canshuurta ay qaataan inay wadankii lagu dhiso oo wadankii milic fiican laga arko. Wadanka dhinac wuu ka fiican yahay, dhinacyana waa ka xun yahay. Marka wadanka waxaan dowladeena u rajaynayaa inay wadanka dhismaday ku wado ay ku dhammaystirto, laamiyaasha la dhiso oo iskoolada la habeeyo, ilmaha masaakiinta ahoon iskoolada waxay ku dhigtaan haysanin loo furo iskoolo, waxbarasho, caafimaad khaas ah oo ilmuhu dadka tegi karaan danyarta ah ayaa loo baahan yahay, sidii berisamaadkii. Marka dowladii dadaal adigana oo dadaal ka aada, dhaqaalaha aad canshuurta ka qaado shacabka ku maalay beledkaada oo ku dhaqaalaha geli beledka ku celiya. Marka dowladayna waxaan ka rajaynayaa iyo shacabkuba inuu isgarab qabsado, wadanku markaas kor u kacayaa. Laakiin markay dowladdu gooni u tashato, shacabkiina oon lala tashanin, dhibaata meeshaas ka imaanayso. Marka waxaan dowladayna aan kula dardaarmayaa: shacabkaada hano, wadankii hore u soco, dhisa, mucaarad Wadan walba mucaarad uu leeyahay, laakiin mucaarad wax dhisano, mucaaradayaashana wiilasha oo mucaaradka ahna wadanka mucaarad dhisa noqda. Ma ogiye wadankii dad la harayo oo maanta inta dad cadaawo ah oo wadankayna cadaawo ku ah, maanta inaad inta jawaabka idinsoo buuxiyaan wadankayna inaad kusoo noqotiin waa damiir xumo, waa dad xumo, waa dad waa sharaf daro. Marka wadankiina dhista, war dhista wadanka. Soomaali baa iska leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Wadankaada adaa iska leh, nin kale oo caraba meel kuma leh, nin kale oo wadan gaali jooga waxba kuma leh. Wadankaada dhiso, adaa quruxsan kartid. Wadankayna khayraada Ilaahay ka buuxiyey oo garka u saaran, laakiin yaa kala soo bixi lahay? Dadka kala soo bixi lahay Soomaaliya hadda inay joogaan bu u malayma aniga. Waxaa loo baahan yahay inaad inta dhexda xiratiin, yaah, wixii hore oo tegay yaah lama tiigsado. Waa waxaas way tageen min samaan in la yidhaha 20 sano, 25 sano, 30 sano wixii Maxamed Siyaad Barre. War Maxamed Siyaad Barre dowlad lamid a cimraadkeedba ma fuulin wadankan. Run haddii laysu sheegayo, dowladaha fuuleen waa dowlad walbaba mid jeebkeeda buuxsaysa iyo mid mucaarad lagu yaho laga tuuro kursi iyo midkii hadda kor hadda usoo kacaba lugta looga taagan yahay. Marka waxa waaye wadanka xaasidnimo ayaa dadkii ka muuqato, wadanka inaysan lahayn ayaga ayaa ka muuqato. War wadankiina adinkaa iska leh. War wa ceebta iyo fadeexada iska daaya laydin fadeexaynayo. War haddaad wadan kale u adeegto, wadankaadi lagugu diro, inteed u socotaa? Biri caruurtaada inteed keenaysaa? Wadanka islaameed maad geyhe? Ya ma geyhays. Caruurtaada wadankaanay leeyihiin Soomaaliya. Marka u dhis, u dhis. Haddaadan xataa aadan hili hoo hayna, af ku dhis wadankaada. Kii ri dollar haayo ha ku dhiso wadankiisa. Marka wadankii ha loo wada kaco dhammaan sidii loo wada dhan yahay, shacab iyo dowladba ha lees garab qabsado, wadanka ha la dhiso. Macaaradkana dowladda farqyada uu ku dhegan yahay ha joojiyo. Waxa waaye waqti yaraa dowladda u dhiman, waqtigeeda ha dhammaysato si raaxa leh oo wareer lahayn oo dulduleelo lahayn ha ku dhammaysato dowladdana ma waqtiga u dhiman. Waan ka war sugaynaa. Marka annaga waddankaynu noo dhismaan rabnaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa boggooda inuu burcad isu mariyo, waddankaynana uu noo dhismo. Ilaahay idankiis waddan naga dhaqaalo fiican ma jiriyo, ma garateen? Marka wadankii dadkii soo cesho lahay oo hor kor u qaadi lahay ayaa lugta uga taagan. War wadankii aan dhisano, kor u kaca. Awlaadayna maanta waxa waaye dibadaha haddii ay jiraanna dhibaatay ku jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay awlaadda inay wadankooda kusoo noqdaan oo wadan inay qabaan la tuso yaa. Laakiin markii aad adinku wadan inta ilmaha geysatay, dowladiina aad wadda aad ku taagan tahay, wadankiina aad rabtay inuu kor ugu kicinood hoos lugta aad ugu riixaysid, waxaas waa wax dhibaato ahoo weyn. Marka muwaadinnimo saas ma ahane, wadankii ha laysla dhisto. Intaas ayaan mucaaradka iyo dowladaba leeyahay. Dowladdana shacabkeeda ha hanato, mucaaradkana dowladda wixii oo dhaliilahay leedahay ha tusto, laakiin yay ku tiigsanin, ha laysu qafiifiyo. Wadankana Ilaahay boqorkaa ha noo dhiso, wiilashan dadaalayana madaxooda Allah noo raajiyo, insha Allahu biidni Illah kariim. Hogaama kooxyadyada oo kuwa goboleysagana oo gobernatoorayaashana, madaxweyne Soomaaliya hal madaxweyne uu leeyahay, hal ra-iisul wasaare uu leeyahay, waa Farmaajo, waa Xasan Khayre waaye, ma garateen? Marka waxa waaye siduu berisamaadka ahaa jiro waddankeena annaga wax looga dhigaba federaala qalad aheyd awal. Federaal dadka ka dhigeen waa xaasidnimo iyo waddankan inuusan kor u kicin. Federaal waxaa laga dhigaa dad diimo kale leh, laakiin annaga hal diinaan haysanaa, Soomaali baan nahay. Diir iyo laxam yaa laysku yahay, dad isku dhiigaho isku ayaa la yahay. Marka waxaa loo baahan yahay wadankii in la dhisto, ma garateen, oo meel looga soo jeesto. Marka waxaan idin leeyahay goboleysigana dadka ah gobernatoorayaasha ah na wadankooda iyakana ha dhistaano, wadankii kor how kaco, yaan wadankii mucaarad lagu wada noqonin, yaan dowladda lugta looga istaagin, hore ha loo socdo. Wadankiina anaguna anfacayaahoo iska lehe. Yaah, wadankaada aqli yeelo, wadankaada dhiso, wadankaada dhiso, asaa ku anfacayo. Wallaahi wadan gaalo iyo wadan maanta aad wixiisa baasabooradiisa haysataan wuxuu idinku taraya male. Waa in yaroo dembi inta ku gashid lagaa qaato, waxaad usoo noqonaysid waa lama huraan cooska jiilaal, waa wadankaadi. Marka aan dhisano wadankayna, wax naga shidaal badan ma jiraan, wax naga macdan badan ma jiraan. Wadankayna khayraad badanaa ku jiro, dhul iyo meel kastaba. Dadkii lasoo bixi lahay baa loo baahan yahay. Marka saas ayaan idin rajaynayaa insha Allahu inay lees maqlo.
Oo fikradda lees dhaafsada aaday u fiicanta. Wiilashaana kheyr Allaha siiyo, fikradaha ayna dheheen soo dhiibta, qof walbana fikradeeda inay ka hadasho waa wanaagsan tahay. Wadankayna aan dhisano, wadankayna aan dhisano. Ilaahayna boqorka ahay wadankayna Allaha noo dhiso, nabadna Allaha nooga dhigo. Cadowga nagu taagan oo wadankayna inuu kor u kaca rabina Allaha naga qabto. Marka waan idin salaamay wiilashayna Horufadhi Miidiyow, waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay bahda Horfadhi Media. Xaashi, waa mahadsan tahay sida aad walaalahayga Soomaali ula shaqaysid, aad usoo gudbisid daafaha adduunka waxaa ka dhaca. Magacayga waa Axmed Xuseen Muuse oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Dowladnimo waxaan u fahansannahay inay ay lahaato mas-uuliyiin ama madax u shaqeysa ummadda, ummadda ay madax u yihiin si daacadnimo iyo hufnaanka ku dheehan, aysan u exanin qof walba qabiilkiisa. Hadda waxaan ognahay anaga Soomaaliya dowlad madaxweyne waan leenahay, laakiin ilaa hadda dowlad aan dhihi karno ma jirto oo dadka Soomaaliya wax u qaban karto. Dowladdu waxaan aaminsan, dowladnimo waxaan ka aaminsanahay oo kale waa inay heshaa dhaqaalaha waddanka ugu badan ee kasoo gala, sida kaabaha dhaqaalaha ugu weyn, canshuuraha, inay iyada kula wareegta dekedda, elaboorada iyo waxyaabaha la mid ah ee dhaqaalaha ugu waaweyn, inaysan faraha ugala jirin hay-adaha kale oo shisheeye ama shirkada kale shisheeye, si ay ugu maareeyaan noloshooda ama mishaaradooda ciidanka iyo kuwa u shaqeeya dowladda. Midda kale waa waxaa kale dowlad hufan lagu gaari karaa inay shacabka naftirkooda ay bixiyaan canshuuraha lagu leeyahay ee dowladda ay ku leedahay. Waa inay ogaadaan shacabka naftirkooda inay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ilaashaan dowladooda. Shacabka waa inuu la shaqeeyaa dowladooda, waayo waa shacabka waa lafdhabarka koowaad ee dowladda. Shacabka hadduusan ula shaqeynin dowladda, wax dowlad meesha ka imaamayso. Tan iyo burburkii waxaan aaminsanahay waxaa soo farabatay qabaa'ilo oo iskiisa meel walba u qabsada u taliya. Waxaa jiro qabaa'ilo aan waxba ka ahayn Soomaaliya oo lagu tunto, xuquuqdoodana aan helin. Midda kale, Soomaaliya madaxweyne ma leedahay? Haa, waa leedahay, laakiin ma laha cid ula shaqeyso madaxweynaha, waayo waa madaxweynaha keligiisa, far keliya waa fool ma dhaqdo. Soomaaliya say kuma mahdo. Madaxweynaha keligiisa wuxuu qaban kara malaha. Waxaa loo baahan yahay shacabka inay la shaqeyso dowladda. Haddaysan shacabka dowladda la shaqeynin, meesha dowladdii waxay qaban karta ma lahan. Tan kale waa inay bixiyaan canshuuraha shirkadooyinka waaweyn ee kaawaha dhaqaala soo geliya waddanka, waa inay bixiyaan si loo sugo ammaanka dadweynaha iyo danahooda, goobahooda ganacsi. Haddii intaas aan la helin, Xaashi, wax dowlad lahay ma imaato meesha. Dowladda waxaan ku aaminsanahay aniga ahaan waxaan ka aaminsanahay in ay wax u tarto kobcinta dhaqaalaha iyo dhismaha wadooyinka burburay iyo dhismaha goobaha bulshada sida hosbitaalada iyo iskuulada. Marka dowladdii waxaa lagu heli karaa inay Soomaalida meel walba ay joogaan ay isku duubtaan, ay aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo ciyaalkooda ay ugu tashtaan, inay dowlad ay dhisan karaan, ay meel ula soo jeestaan cadowga meel walba uu ka imaado. Dowladda Soomaaliya tan kale waxaan ugu baaqayaa inaysan shirkadaha shisheeye ay gacmaha ku deynin waxay hantida qaranta ah, hantida qaran meel walba ay ahaataba, inay ku wareejiyaan shirkadaha shisheeye, ay ku wareejiyaan dad u daneeya danaha Soomaaliya oo ah aqoon-yahanada Soomaali ku xeel dheer ah, qof walba meesha uu ku xeel dheera lagu wareejiyo. Saas darteedana waxaa lagu gaari karaa kaabaha dhaqaale ee dowladii ay yeelato.
Asalaamu calaykum, magacay waa Saciid Cabdiraxmaan. Dowlad markaa horta la qeexayo, sidaan filayo, waa inay lahaataa territorial, waa inay lahaataa xuduud, waa inay lahaataa. Midda labaad waa inay calan lahaataa. Midda saddexaad waa inay ciidan difaaca lahaataa. Waa inay lacag lahaataa, waxyaabaha dowladnimada u aasaasiga ah.
Weliba dowladnimada waxa ugu muhiima waa inay dowladdaas xuduud yeelataa iyo ciidan. Inahaasayna odhan karna waa aasaasiga dowladnimada. Dowladnimadaasi markaas waa inay shacab lahaataa, taasina wayaanan ka tegin, muhiimaddu waa populationka. Dowladdaas waa inay shacab lahaataa. Markaa dowladdaasi markay intaa koobsato waxbay qaban kartaa. Marka dowladnimadu sidaa saxdaa saasaan filaya inay tahay, ay dowladnimadu tahay intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo murugooyin oo salaamaya Horufadhi Media intii ku casuumanba dhalinyarada dadka Soomaaliyeed dhammaantood waan salaamaya, muslimiintaba. Walaalahay, haddana ka qayb qaato anu ra'yigayga, waxay la tahay dowladnimo waxay tahay sharciga, sarinta sharciga waa inay dowladdu lahaataa, waa in la helo dowlad dhammaystiran oo u adeegta bulshada, waa in ay bulshadu ku kalsoon yihiin, waa in ay codka bulshada u shaqaynayo, waa in uu dalabkooda la fulin karo, waa in wax kasta oo ka hor imaan kara laga hortegi karaa, waa inay taabagelisaa adeegyada bulshada. Codka shacabku waa inuu power leeyahay. Dowladdu waa inay codka shacabka power siisaa, sababtoo ah haddaan shacab lahayn dowlad ma jirayso. Waxayna ku dhibsan kartaa dowladdu dhalinyarada iyo bulshada kuwooda hoose ay dowladnimada ku dhisan kartaa. Haddii xagga sare la dhoobo oo weligeed madaxweyneyaal fiican iyo ra'iisul wasaare la doonto, shacabkii uu maqan yahay, meesha ka maqan yahay ama kalsooniisa ay maqan tahay, wax walba caad lagu dhisay. Saasay ila tahay aniga. Wabillahi tawfiiq.